Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii sagaalaad 2019-ka, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa maanta halkan ku wareejinaya alaabo ururka Kubadii Iibi oo uu wakiilu yahay guddoomiyahoogu Maxamed Barasaab. Kolley faahfaahinteeda iyo waxayna siin doonaa Maxamed oo aan u dhaafi doonaa iyo agaasimaha guud, laakiinse alaabtani waa markii ugu horreysay ee ururka Kubadii Iibi uu soo gaadhsiiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaana noqon doonin tii ugu dambeysay ee ay noqon doonto bilow. Kuwo dambe insha Allah ayaanu ka rajaynaya inay noo keenaan, inay kasii ballaadhiyaan hadduu Alla yidhaahdo, oo ay bahdan sportska ee physical educationka iyo wasaaradda hadduu Alla yidhaahdo aanu anaguna uga faa'iideyn doono gobolladii iyo degmooyinkii iyo xarumihii agoomaha intaba hadduu Alla yidhaahdo oo u baahan. Baahi weyn baa loo qabay in kubadeeyo la helo dhar sports hadduu Alla yidhaahdo.
Run ahaantii waxaa farxad noo ah in aanu muddo campaignkan aanu wadnay dalka UK aanu qalabkan kusoo aruurinaynay. Run ahaantii qalabkan waxaa soo aruuriyey bulshada reer Somaliland iyo dhammaanba ajnabi waa isku dhex jiraan, cid walba ayaa isku ayaanu ka soo qaadnay. Qofkii ka damqan lahaa dee dhalinya carruur yaryar oo dee wax la tarayo. Run ahaantii anoo ka faaidaysanay, horta marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey Kubaddii Iibi oo run ahaantii la-aantood ina waxaan suurtagelinayn. Waxaanu ahayn group aad u badan baanu ahayn, safaro dhaadheer baanu galnay oo waddanka gudihiisa ilaa 4000 oo kilomitr baanu wareegaynay UK gudaheeda. Run ahaantii groupka Buy Me a Ball mise Kubaddii Iibi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii iyo howshii ay qabteen. Maantana waa tan la arkaba. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii ka qayb qaatay dhammaantoodba, kii kubad bixiyey iyo kii de sida kaleba noo support gareeyey, hadday noqoto cargoga shippingka ahayd markii aanu soo raraynay. Run ahaantii tani waa tii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada imiga isboortiga uu leeyahay waa la wada ogyahay oo dee mataqaanaa waddankeenana dhibaatada ugu weyne maanta haysata waa qabyaaladda. Isboortigana waa waxa keliya ee qabyaaladda saara weeyaan. Run ahaantii marka laga hadlo waa waxa keliya dhalinyarada isdhexgeliya, waa waxa keliya bulshada waddankeenana markaad eegto 70% waa dhalinyaro. Maanta halka uu ku maaroobayo leeyahay siyaasi hebel, xisbi hebel, muxuu leeyahay? Waa inuu yidhaahdaa sportska uun ka sheekeeyaa. Taasi hamiga ay tahay anagu run ahaantii haddaanu nahay inaanu kala dagaalano qabyaaladda, inay dhalinyaradu isdhex galaan. Marka insha Allah tanna tii ugu horreysay noqon mayso, tani waa bilaaw.
Ugu mahadnaqayaa ururkan Kubadda Iibi ama Buy Me a Ball xubnihiisa kala duwan oo maanta wakiil ka yahay walaalkeena Maxamed Barasaab oo ah guddoomiyahoodii. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen. Waxaynu ogsoonnay markaa isboortigu sidiisaba guud ahaan inuu yahay markaa waxyaalaha bulshada markaa isku fura, isdhexgalkooda ka qayb qaata, si gaarana waxbarashada marka laga hadlayo. Waxa weeyaan wuxuu qeyb ka yahay markaa manhajka wax lagu bartay ardayda la baro ayuu physical educationku qeyb ka yahay. Agaasiyihii manhajtu nala fadhiyaa, qeybtii nashaadaadkii iyo qeybtii B-ga inoo qaabilsanaa Cismaano uu joogaa. Waxa weeyaan culays fara badan baa runtii naga haystay iskuullada, markaa agabkan ay ku ciyaari lahayn wax weyn buu runtii ka tari doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo kasoo qayb qaadatayna. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilahay ku daro. Annaguna haddaan wasaaradda waxbarashada nahay waxaanu ballan qaadaynaa in aynu gaadhsiino dadkii loogu talagalay ee ardayda ahaa, oo welibana gobol kasta aanu ugu talageli doono markaa qayb gaara. Keliya idinka waxaan ka codsanaa markaa iyadoo qoran alaabtaad nagu wareejiseen iyo tiradooda oo qoran baan u baahanay, si marka storeka la dhigo waa la tirin doonaa, hadhowna dee tira oga baxday storeka oo gobol kasta marka la geeyo, iskuul kasta la geeyona waa idin soo sawiri doonaa sidaad sheegtay, si dadkii dee lahaa waxaan soo bixiyeyna markaa inay gaadho dadkii loogu talagalay oo ogaadaan. Annagu sanadkan waxaan culeys ka saarnay tayada waxbarashada, isboortiga iyo tayaduna way soo gelayaan. Marka la ciyaaree dee jirku caafimaad qabo ayuu ardayguna wax fahmaya. Marka waanu ciyaarsiin doonaa ardaydana, waanu uga faa'iideyn doonaa. Sidaad maalinta hore ballan qaadeenna, Ceel Afweyna si gaaraanu 20 kubadood siin doonaa. Habeenkii dardaaran badan baa halkaa laga jeediyey. Waa idinkii yidhi dee nabadda iyo way soo gelaysaa marka qaar isboortiga. Marka Ceel Afweyn iyaga carruurta ciyaaraysa mooyaane, maca dadka waaweyn baynu kubada ugu talageli doonaa.
Si iyagu laftoodu ay mushkiladaha iyo dhibaatada uga mashquulaan ay kubadaha u ciyaaraan. Insha Allahna waxaan rajeynaya in shaqaaqada Ceel Afweyn ka jirta oo saameyn badan waxbarashada runtii ku yeelatay, annagana xanuun badan ugu haysa, dadka dhimanaya kasokow, waxbarashadii ubadkii iyo mustaqbalkii qaranku oo runtii meel madow kusii socdo. Waxaanu ka warwarsanay markaa aanu aad iyo aad u dardaaraynaa dadka halkaa ku nool iyo waxgaradkoodu inay runtii shaqaaqadaa soo afjaraan, walaaltinimadoodii iyo wadajirkoodana usoo jeestaan. Waanan u ducaynaynaa. Waxaan kaloo markaa mar labaad iyo mar saddexaadna ururkan Buy Me a Ball aan ugu mahadnaqaynaa markaa dadaalka ay sameeyeen Maxamed Barasaab iyo Dinaari iyo dhammaan asxaabta kalena.